Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin 275 mudane baarlamaan oo dhammaantood uu saaran yahay gudashada waajibaadkooda dastuuriga, inkastoo ay jiraan xildhibaanada qaar oo isku haya laba shaqo, qaarkoodna ay yihiin wasiir iyo wasiir ku-xigeenno. Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiyadiisa marka ugu badan waxaa soo xaadira ku dhowaad 160, taasi oo ka yar saddex meel laba meelood xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa markasta jira guux iyo cabasho ku aadan soo xaadirid la'aanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood, kuwaasi oo ku maqan danahooda gaarka iyo fasaxyo. Sharci ahaan maqnaanshaha xildhibaanada muxuu ka leeyahay qodobka 39aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya?
39aad wuxuu noo sheegayaa in marka oo fadhiga la furaayo kulanka inta uu ku furmanay in la sheego, marka uu xirmayana inta fadhida iyo inta baxday in la kala caddeeyo. Saa daraaddeed waxaan ka codsanayaa habdhowraha inuu yeeriyo magacyada xildhibaanada maanta imaaday oo saxiixay joogay laakiin hadda maqan iyo kuwa kale waa la yeerinayaa min fadlakum. Marka qof walba intii joogto magacyadooda marka loo yeeriyo wax noo sheegto.
Kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood waxa ay ku furmaan in ka badan 150 xildhibaan, taasi oo suuragelinaysa kalfadhiga inuu shaqeeyo, waxaana marka dambe iska baxa kulanka intuu socdo xildhibaanadii saxiixay kulanka bilowgiisa, taasi oo keenta in kulankaasi uu baaqdo, waxaana care ay gelisay guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sharciga waa wax qoran meel ku yaal. In badan waxaad sheegteen in aan la isxisaabinayn inaad in badan sheegteen. Runtii waxaan rabnaa qodobka hadda laga dhawaajinayay xeeroosaadku ku yeelaa wax hadda la qoray ma aha. Haddaanan hadda bilaabin, goorta la bilaaba adinkaa noo sheegi doono. Sideedana waxa qoran waa in la raacaa, qof gaar u leh ma jiro. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo xildhibaanada inta yimaado markay shaqada u yimaadiin, dadna mas'uuliyadooday ayay fuliyaan, dadna mas'uuliyadooday ka gaabiyaan. Waxaan rabaa marka in la ogaado yaa waayo qofka mas'uuliyaddiisa gaabiyey, yaa ku kallifay qofka inuu meeshan intuu subaxi yimaado saxiixo ilaa shirki intuu ka dhammaado inuu fadhiyo, yaa waayo qofka katiinada ku xidho fadhiyin, yaa waayo qofka markuu inta yimaado intuu saxiixo iska baxo, yaa waayo qofka u fasaxay inuu iska baxo, sharciga u ogol. Waa la iska xishoonayaa, iska xishoodidii waxaad ka dhigteen sharci aad ka dhigateen. Hadday xisaabtan jirto xildhibaano waa isla xisaabtamaynaa, yaan la kala xishoonin. Runta markaan isu sheegno nala xisaabtama annaga, laakiin in laydinla xisaabtamana ogolaada idinka. Yaa qofka ku kalifaya inuu meeshan markuu 3 saac yimaado ilaa shirka laga xiro intuu fadhiyo muxuu ku qaataa oo gooni ah? Kan saxiixa ay baxay maxaa isaga oo u ogolaada inuu iska baxo? Bilaahi calaykum hala kala xishoodo. Xeerkan waa la akrinaa, waa qoran yahay.
Baarlamaanka Soomaaliya waa golaha sharci dejinta dalka, waxaana looga fadhiyaa sixitaanka qawaaniinta iyo nidaamka dalka uu leeyahay, laakiin weli waxaa muuqanaya mugdi iyo madmadow jira. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sidi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.